Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay cagta marin doonaan cadowga TPLF, xilli uu shaaciyay in ciidamadiisa milatariga ay TPLF dib ay ugu qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Abiy Axmed oo ka hadlaya jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha fallaagada TPLF ay kala kulmeen khasaaro xilli ciidamada dowladda ay kala wareegeen magaalooyin dhaca gobolada Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta. Ra-iisul wasaaraha oo ku libisan tuutaha milatariga waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalyahanada TPLF ay kusii dhowaanayaan xilli ciidamadiisu ay wadaan howlgallo lagu soo qabqabanayo dhulal badan ay TPLF ka baxayso. Balse TPLF dhankeeda waxay sheegtay in istaraatiijiyad dagaal darteed ay ugu baxeen magaalooyinkaasi. Shalitola ayay ahayd markii hogaamiyaha fallaagada TPLF uu sheegay in halgankoodu ay sii wadayaan ilaa iyo Afrika ciidamada ugu daran. Waxay sheegeen in cadowgu ay ku qasbayaan wadahadallo nabadeed. Telefishinka Tigreyga oo afka fallaagada TPLF ku hadlay ayaa waxa ay baahiyeen waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay ciidamada fallaagada inay ciidamada cadowga ay iska caabiyaan, xilli uu tilmaamay inay iska caabin doonaan inay guulo wax ku ool ah ay kasoo hoyi doonaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.